Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 31-ka bisha Agosto sanadka 2025. Waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan muuqaalka ay baahiyeen xogaga iskacaabinta ee Xamaas xalay. Muuqaalkaas su-aalo badan ayaa ka dhashay. Ma waxay xaqiijiyeen geerida Maxamed Sinwaar? Muuqaalkaasi iyo waxa uu ka dhigan yahay, dadka ka soo muuqday iyo fariinta uu dirayo ayaan si gaar ahaaneed u dul istaagi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee sheegashada Israa'iil ee ku saabsan in ay duqeyn ay ku dileen afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay iyo waxyaabaha laga qorayna waan kula wadaagi doonaa. Xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa xalay markii ugu horreysay waxay baahiyeen muuqaal ay kasoo muuqanayaan hogaankii ugu sarreeyey xoogaga ee ku shahiiday dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Muuqaalka ee qeybta warbaahinta ee xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay soo bandhigeen waxaa ugu horreeyey Shahiid Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana, hogaamiye Yaxya Sinwaar oo Abu Ibraahim loo yaqaanay, kuna geeriyooday iskahorimaad ka dhacay koonfurta magaalada Gaza, weliba si lama filaan ah, Shahiid Maxamed Addayf, hogaamiyihii garabka militari ee xoogaga iskacaabinta, ku-xigeenkiisii Shahiid Marwaan Ciisa oo Abu Albaraa loo yaqaanay, hogaamiye sare Baasim Ciisa Abucimaad loo yaqaanay, iyo Maxamed Sinwaar oo loo yaqaanay Abu Ibraahim. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa xubnaha ay soo bandhigeen muuqaaladooda xogaga iskacaabinta hogaankii ugu sarreeyay dhinaca Rafax, Salaama Abu Maxamed, iyo sidoo kale Thaabit Abu Maxamed. Laakiin waxay dadku si gaar ahaaneed ay diiradda u saareen markii ugu horreysay in xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay soo bandhigeen muuqaalka Maxamed Sinwaar oo ay ku dul qoreen kana mid dhigeen shuhadadii ku geeriyootay dagaalka magaalada Gaza. Tan iyo bishii May ee ina dhaaftay, markii Israa'iil ay sheegatay inay Maxamed Sinwaar ay ku dileen agagaarka cisbitaalka Indonesiya ee koonfurta magaalada Gaza, waxaa jiray shaki weyn, mana jirin xoogaga iskacaabinta ee Xamaas in ay xaqiijiyeen ama ay beeniyeen warkan. Way ka aamuseen in badan, taasina wuxuu sii kordhiyay jahwareerka hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil iyo ogaanshaha xogta rasmiga ee ku aadan in ay ku dileen Maxamed Sinwaar koonfurta magaalada Gaza. 31-kii bishii May sanadkan ayay militariga Israa'iil ay sheegeen in uu geeriyooday Maxamed Sinwaar iyo sidoo kale hogaamiyaal kale, kadib markii gantaalle culus ay ku dhifteen agagaarka cisbitaalka Indonesiya oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Waxaana xilligaas ay sheegeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil in tobaneeyo bambooyin ah oo aada u culus, miisaankoodana qaarkood uu gaaraya 1 tan, inay halkaas ay ku garaaceen. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in Maxamed Sinwaar iyo sidoo kale xubnihii la joogay xilligaasi la helay ama la ogaaday xogtooda kadib xilligii la doonayay in la wareejiyo maxbuuskii Ameerikaanka ahaa, sidaasina looga faa'iidaystay fursaddii ugu horreysay ee lagu helay. Marka tama waxay ka dhigan tahay xogaga iskacaabinta ee Xamaas inay xaqiijiyeen shahiidnimada Maxamed Sinwaar oo si weyn Israa'iil ay u baadigoobaysay, kana mid ahaa hoggaanka ugu muhiimsan ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas? Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan garabka militari ee Xamaas. Wuxuu hogaaminayay qolka howlgalka intii lagu guda jiray 7-dii Oktoobar 2023, waxaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii istaraatiijiyadda ugu muhiimsan dejiyey. Kadib geeridii Maxamed Dayf, Yaxya Sinwaar iyo xubno kale waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha guud ee garabka militari, inkastoo markii horeba hogaanka uu ka mid ahaa. Wuxuu hormuud ka ahaa qorshayaal iyo xeelado militari oo ururka ay dejiyeen inta dagaalka uu soconayo. Wuxuu horey u ahaa taliyaha guutada Khan Yunis iyo madaxa xarunta howlgallada, waxaanu door muuqdo uu ku lahaa qorshaynta iyo fulinta afduubkii askarigii Israa'iiliga ahaa ee Gilaad Shaalid. Tan iyo bishii May marka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas waxa ay gebi ahaan ay qariyeen macluumaadka ku saabsan Maxamed Sinwaar. Haddaba maxay ka dhigan tahay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas inay muuqaalkan ay soo bandhigaan, sidoo kalena ay ku soo daraan shahiidnimada Maxamed Sinwaar oo noqonaysa markii ugu horreysa oo ay xaqiijiyaan xoogagu inuu geeriyooday? Marka ugu horreysa, tani waxay ka dhigan tahay xeelad kor u qaadaysa dhiiranaanta iyo dulqaadka bulshada, iyada oo lagu tilmaamayo in hoggaankoodii ugu sarreeyey ee qeyb ay ka ahaayeen dadkii ku dhintay dagaalka magaalada Gaza, laakiin weli jihaadka uu soconayo. Sidoo kale tani waxay qayb ka tahay fariimaha loo dirayo dadka gudaha ku nool. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas waxay tani ay ka leeyihiin ujeeddo ah in magaalada Gaza dadka ku sugan iyo garabka militari gebi ahaanba aysan lumin kalsoonida, mar haddii hogaamiyaasha la dilana ay ka dhigan tahay haa.
Hogaamiyaasheennu way shahiideen, laakiin halganku waa uu socdaa, hoggaan cusub ayaana la magacaabay. Waxay sidoo kale arrintaani ka dhigan tahay fariin dhanka dibadda u dirayaan oo ay u dirayaan Israa'iil iyo taageerayaashooda oo ah: xitaa haddii aad dishaan hogaamiyaasheenna, Xamaas ma burburayso oo weli waan dagaalamaynaa. Waxaa sidoo kale fariin loo dirayaa taageerayaasha caalamiga iyo dowladaha Islaamka oo ah in dagaalka weli uu yahay mid sharci ah oo dhiigga shuhadada weli la quudanayo. Waxay sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in muddo badan ay qarin karaan xog ku saabsan hoggaankooda si durbaba niyajab uusan u dhalan, sidoo kalena ay muujiyaan inay sii dagaalami karaan xitaa haddii ay geeriyoodaan hoggaanka ugu sarreeya xoogaga. Oo tan iyo markii Maxamed Sinwaar la dilay, xoogaga iskacaabinta waxay soo bandhigeen howlgallo aanan horey looga arkin gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kale, warbaahinta ayaa si weyn waxay u falanqaynaysaa hadalkii kasoo yara Israa'iil ee ku saabsan Abu Cubeyda. Inkastoo ilaa iminka xoogaga iskacaabinta aysan ka hadlin, haddana warbaahinta Israa'iil iyo kuwa dowladaha Carabta ayaad muddaa si gaar ahaaneed inay diiradda u saarayaan, si gaar ahaaneed warbaahinta Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay iyo warbaahinta Sky News oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Warbaahinta Alcarabiya waxayba qortay faahfaahin ku saabsan sida ay wax u dhaceen, oo waxay yidhaahdeen xubno ka tirsan Falastiiniyiinta ayaan ka soo xiganay in afhayeenkii xoogaga iskacaabinta ee Xamaas lagu dilay magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inuu ku sugnaa dhismo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, lana bartilmaameysaday, halkaasina lagu dilay ruux kasta oo afhayeenka la joogay. Sidoo kale warbaahinta Alcarabiya waxay leedahay xubno qoyskiisa ka tirsan iyo warbaahinta Sky News oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Warbaahinta Alcarabiya waxayba qortay faahfaahin ku saabsan sida ay wax u dhaceen, oo waxay yidhaahdeen xubno ka tirsan Falastiiniyiinta ayaan ka soo xiganay in afhayeenkii xoogaga iskacaabinta ee Xamaas lagu dilay magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inuu ku sugnaa dhismo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, lana bartilmaameysaday, halkaasina lagu dilay ruux kasta oo afhayeenka la joogay. Sidoo kale warbaahinta Alcarabiya waxay leedahay xubno qoyskiisa ka tirsan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas oo la joogay Abu Cubeyda ayaa lagu warramaya inay goobta ay ku dhinteen. Warbaahinta Alcarabiya ayaa sidaa baahinaysa. Dhinaca kale, warbaahinta Sky News oo Imaaraadka laga leeyahayna waxay leeyihiin iskudaygaasi waa u dhacay, ilaa iminka faahfaahin lagama hayo, laakiin warbaahinta Israa'iil waxay leedahay waxay u badan tahay in uu Abu Cubeyda ku geeriyooday duqayntii ka dhacday magaalada Gaza. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaaba soo xiganaysa qaarkood isla warbaahintii Carabta, oo waxay leeyihiin warbaahinta Alcarabiya ayaa sidaa qortay. Marka waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha. Aljaziira ilaa iminka si rasmi arrintan kagama aysan hadlin. Wax walba oo kasoo kordhan oo kula wadaagi doonaa insha Allah.